Waayadii ugu dambeysay oo dhan waxaan ka warrabanay, adna waad la socotaa kolley, in wixii loo yaqaanay international norms ama shuruucdii caalamiga ahayd, oo hadday tahay shuruucdii charterkii Qaramada Midoobay, hadday tahay diblomaasiyaddii, hadday tahay multilateral mutualskii iyo interestiyadii iyo agreementyadii caalamigaha iyo conventionskii, wixii oo dhan inay baaba'een oo ama ay dildilaaceen oo ay adduunkii yani uu lumayo shuruucdii iyo kala damayntii iyo heshiisyadii axdiyadii la kala qortay, oo dhammaantood ay yihiin kuwo maalin walba kafadu dhacaso. Waxaanu aragnaa waxa Ukraine iyo Ruush ka soconaya, waxaanu aragnaa Qase iyo sida loo daawanayo gumaadka ka socda, waxaanu aragnaa wadamada qaarkood hanjabaadaha tooska ay samaynayaan, waxaanu aragnaa dowladda Maraykanka oo dhahaysa Greenland baan qaadanayaa, Canada hana lagu soo daro, handadaadihii oo iska caadi noqday. Waxaa kala waxyaalihii ugu dambeeyey ee haddeerta ama shalay wararkeena baxay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping magaalada Tianjin khudbad uu ka jeedinayay shirka wadamada Shanghai Cooperation oo madax badan oo caalamka halkaas isugu tagtay, wuxuu yidhi welwel aad u xoogan wuxuu ka muujiyey shuruucda luntay, Qaramadii Midoobey baaba'day, in ay keeni doonto in aadanuhu ay isku farabaxsadaan sida xayawaanka oo kale ay noqdaan oo kadibna dee la kala qaban kari waayo. Arrimahaasi sidee bay Soomaalidu ugu noqon kartaa bay aynu isweydiino markaa dulmane, ama sidee bay ugu noqon kartaa dad maanta iyagu noqon doona kuwa ugu horeeya beerka lagu sudo qadada lagu sugo? Tusaale yar oo kale, waxaa la yidhahdaa intii u dhexaysay labadii 1991-dii ilaa iyo 1900 ilaa iyo 2002-dii, intii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya la dhisayey, Jabuuti markii lagu soo doortay ninkii loo jiray Doctor Cabdiqaasim Xasan iyo Doctor Cali Khaliif Galaydh, markii lasoo intaan lasoo dooran intii ka horreysay 12-kaa sannadood, waxaa leeyahay Soomaaliya wadamada ka faa'iideystay waa inta keliya Qaramada Midoobey Soomaaliya ka faa'iiday, oo intaa Soomaaliya midnimadeedii waxaa lagu ilaalinayay qayladii dee golaha maanka Qaramada Midoobey iyo golaha guud, Burtus Qaalib iyo raggii lamidka ay ka shaqeynayeen, Soomaalida cuntaa loo keenayey, gaajadii meesha ka dhacday, waxaasoo dhan. Laakiin hadda Soomaalida oo is haysata, 100 maamul goboleeda meesha ka samaysmay, dowladdii dhexe oo federaalkii oo waxba isku hay kari la, dhinac kaloo dhinac u baxay oo Somaliland dhinac u taagan oo tiri calankeeda iyaduna camiratay, adduunka shuruucdeedii iyo wixii lagu ilaalinayo baaba'ay, baddan casiyan dariska la nahanay, baddan Cadmeed oo sidaas sheegaysa loo soo hanqaltaagay. Inaha marka laysku wada daro, madaxdii adduunka baqaysa qaarkood oo le war shuruucdii hadday lunto nin walba dee gacantiisu sharciga ku qaadanaya. Intaasna bal khulaasee, waa maxay dhibaatooyinka ama halista degdega ah ay ku yeelanayso Soomaaliya?
Haashiyo, waad mahadsan tahay. Dee horta waxaan waa arrin falanqeyn dheeraaday horta u baahanaysaa. Horta dib baan kuu celinaya. Horta waxaan lagu leeyahay sharciya caalamka ka jiray been wey, waxaa caruurtaa loogu sheekeeyaa. Ninkii la oran jiray Darwin oo theorygan la yiraahdo evolutionka ninkii qoray, waxaad garanaysaa waxaa ku jirtay wax la yidhahdo survival of the fittest. Survival of the fittest wuxuu isagu yiri uumiyaha jiro oo dhan, uunka jiro oo dhan, waxaan hadda joogaa waa intii fit, waa intii ma garanaysaa bay'adii iyo noloshii ay ku noolaayeen ka soo badbaaday. Survivalka waxaa la yihahdaa markii aad ka soo badbaadid oo dadkii marka meel dhibaata ka dhacdo inta soo hadha ayaa la yihahdaa they survive, yani waa soo badbaaday. Marka cid kasta oo laga tabaroonaa ama daciif ahayd way hadhay. Marka wuxuu leeyahay noolahan dhamnee nool gebigiisaba waa intii soo badbaaday ee dhibaatooyinkii la qabsatay oo awood u heshay inay dhibaatada ka badbaado. Adduunku horta weligii sidaas u ah, ninka xoogga weyn baa ka talin jiray. Hal mar baa isku day la sameeyey, isagana wax badan oo waxuun yar baa laga faa'iiday, wax weyn lagama faa'iidin. Waa maxay? Dagaalkii labaad markuu dhacay, waa tii ninkii la oran jiray Harry Truman oo madaxweynihii Maraykanka 1945-kii, waa kii magaaladan San Francisco la yidhaahdo ee Maraykanka, gobolka California, yuu wuxuu ku shiriyey dowladihii berigaa jiray oo ay horboodayaan dowladihii dagaalkii labaad ku guulaystay oo xulufada la oran jiray, allieska la oran jiray. Waxaa laga dooday si loo joojiyo dagaaladan soo noqnoqonaya In caalamka shuruuc loo sameeyo. Dabadeedna waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo Qaramada Midoobay ama UN-ka ayaa la sameeyey. 50 wadan baa saxeexay iyo hal wadan oo mar dambe saxeexay. Adugu waxaa lagu asaasay 51-ka wadan baa lagu asaasay, wadamadii markaa madax bannaanaaya. Waayahay, halkaa waxaa laysku dayayey in waxyaalaha dagaalka keeni karaa ama wadamadu ku kala badbaadi karaan in xeer iyo sharci loo sameeyo. Dagaal badani ma dhicin oo dagaal weyn oo caalamka oo dhan saameeyey ma dhicin muddo dheer, ilaa 91-kii wixii ka horreeyey. Sababtu ma ahayn laakiin in shuruuci jirtay ama shuruucda la ixtiraamayay ma ahayn. Dadkaa loogu sheekeeyaa waxaas wax sharciyoo la ixtiraamayay ma jirin, laakiin waxaa jiray laba quwadood oo isu dheeli tiran. Labadaa quwadood baa marka kala baqayay. Qolo walbaa waxay samaysatay hubkan la yidhaahdo hubka waxgumaada ama qumbula duriyaha ama nuclearka waxa la yidhaahdo ayaa qolo walbaa samaysatay. Waxay ku qanceen marka hadday iyagu isdilaan in caalamka oo dhan uu meesha ka baxayo, oo waxa la yidhaahdo mutual destruction baa la yidhahdaa, yacni labadeennuba meeshaynu ka baxayna. Marka Sovietkii waa labadii quwadood ee waa Sovietkii, midowgii Sovieti iyo xulfadoodii bariga, iyo Maraykanka iyo xulfadoodii galbeedka. Adduunka intii kalena wuxuu noqday kuwa la kala safan labadooda, iyagaa marka kala baqayay. Marka xoogaa waxaa la helay nabad iyo xasilooni. Markii Midowgii Sofiyeeti burburay oo dowladihii, labadii dowladeed ee waaweynaaye kala baqayay midi meesha ka baxday, waxaa bilowday in maaragtay dagaaladii baa dib u soo noqday. Waxaa dhacay dagaaladii maaragtay waddankii la odhan jiray Yugoslavia oo xasuuqa ba'ani ka dhacay. Maraykanku waa kuwii Ciraaq weeraray, markii dambena Ciraaq mar labaad waa kuwii weeraray. Ciraaq waa tii Kuwait weerartay, kadibna Maraykanku iyaga weerareen. Iiraan iyo Ciraaq baa isdilay, inkastoo taasi ka horreysay burburkii Midowga Sofiyeeti. Dagaaladii way soo noqdeen. Marka dagaaladii way soo noqdeen. Arrintaa marka dagaaladan hadda soo noqday, in badan oo ka mid a khaladaadka waxaa loo tirinayaa dowladda Maraykanka. Sida loogu tirinayaana waxa weeye waa dagaalkii ay Ciraaq ku qaadeen ee sharci darrada ahaa 2003-dii. Waayo, dagaalka ay Afghanistanna dagaal bay ku qaadeen, laakiin dagaalka Afghanistan waxaa loo arkayey inay isdifaacayaan, oo wixii la oran jiray September 11 ama daarihii la qarxiyey 11-kii September 2001-dii falay ka celiyeen baa loo arkayay. Laakiin dagaalka Ciraaq dagaal gardarro ah oo aan geed loogu soo gaban buu ahaa. Kadibna waxaa bilaabantay arrintan hadda socotay aad aragtid, arrintan Qaasa ka socota, dagaalo badan oo kaleoo dhacay, Ruushkii oo hadda Ukraine ku duulay. Wax sharciya oo hadda shaqeeyaa ma jiro. Waxaa jiray Qaramada Midoobay Soomaaliya midnimadeeda inay ilaaliyaan. Waxaa sababayey markii Bush uu ciidamada u dirayey 1992-kii ayaa resolutionkii ama qaraarkii Qaramada Midoobay ee ciidamada lagu ogolaanayey yaa waxaa lagu daray in Soomaaliya la ilaaliyo madax bannaanideeda dhuleed, qarannimo iyo isku duubnadeeda dhuleed in la ilaaliyo yaa lagu daray. Markii lagu daray, UN-ku mar kastoo ay qaraar soo saarayaan, maadaamuu yahay resolution ama wax la yidhahdo qaraar UN-ka ka soo baxay, isaga ayaa waxaa loo isticmaalaa marjic ahaan ayaa loo isticmaalaa. Dowladihii berigaa ku daray ee inoo dagaalamayna waxay ahaayeen dowladihii, ma garanaysaa, Soomaaliya markay dowladda ahaan jirtay saaxiibka la ahaan jiray, iyo dowlado Maraykanka ku xumaynayay, oo markaa Maraykanku inuu siduu doono waddanka ka yeela baa laga baqayay, maadaama isu dheelitirkii lumay oo Midowgii Sofiyeeti meesha ka baxay.
Marka safiirkii Ruushka markaa Russian Federation oo markaa iska daciif ahaa, China, magaranaysa, wadamada Carabta, wadamada Muslimka baa waxaa lagu baraarugay maadaamaanu waddanku dowlad lahayn in la Suuriya hadda berigii dhoweed waa loo sameeyey. Suuriya markii laga hadlayay, Libiya waa loo sameeyey. Waxaa la sameynayey, waxaa la diidayaa in waddanku maadaamaanu dowlad danihii danaheedii ilaalisa uusan lahayn, Qaramada Midoobay inay mas-uuliyad iska saaraan oo mas-uuliyaddii Qaramada Midoobay ay ku wareegayso. Marka waxyaalaha fiican ee Qaramada Midoobay sameeyeen bay ka mid ahayd. Laakiin xilligii dagaalkii qaboobaa socday ee Midowga Sofiyeeti iyo Maraykanku ay tartamayeen ama labadii xulufo ee galbeedka iyo barigu, sidii shuruucda loo ilaalin jiray iyo si u dhow toonna haddeer shuruucda looma ilaaliyo. Haddeer mar labaad waxaa soo noqday waxa loo yaqaano anaa kaa xoog weyn iyo law of the jungle. Hal qodobna waa ku darayaayoo kale. Hadda waxaa la saadaalinayaa haddii adduunka dagaal ka dhaco, Ilaahay baa haynaga haye, dagaal weynoo waxaanay yidhaahdaan dagaalka saddexaad ay ugu yeedhaan, hadduuba dhaco, ma noqonayo dagaaladii horeo kale. Wuxuu noqonayaa dagaal lagu dagaalamaya khayraadka. Soomaaliduna arrinkaa waa inay ku baraarugtaa. Badda hadda Etoobiya arrintan ay ka hadlaysay, baddu waa khayraad, waa khayraad aad adigu leedahay. Dekeduhu waa khayraad aad leedahay. Macdanta dhulka ku jirtaa waa khayraad aad leedahay. Shiidaalka dhulka ku jiraa waa khayraad aad leedahay. Webiyadu waa khayraad aad leedahay. Dowlado aan intaaba haysan baa jira, ama dadkoodu badan yahay oo aanay ku filayn. Dabeedna waxay odhanayaan dowladaha tamarta yar ayaan isdifaaci karin baanu dhulkooda xoog ku qaadanayno. Marka sharcigii weli waa jiraa Qaramada Midoobay, laakiin faragelinta lagu samaynayo dowladihii burburay, hadda Suuriya faragelinta lagu samaynayo, Libiya faragelinta lagu samaynayo, Suudaan faragelinta lagu samaynayo, Soomaaliya faragelinta lagu samaynayo, dowlad kasta oo burburtay faragelinta lagu samaynayo, waad yaabaysa. Ciraaq ma ogtihiin? Ciraaq in la kala googooyaa la rabay, laakiin waxay u shaqayn weyday dadka Ciraaq. Dadkii Suniyiinta ahaa iyo Kurdidii iyo Shiicadii baa diiday inay goostaan, iyagaa diiday. Laakiin Ciraaq waxaa loogu talagalay in la kala googooyo. Libiya way ku socotaa haddeer. Meesha la yidhahdo, waddanka la yidhaahdo Yaman way ku socotaa. Waddanka la yidhaahdo Suudaan way ku socotaa. Soomaaliya way ku socotaa. Dowlado danle baa imaanaya, waxay odhanayaan intaa haddaynu goyno inagu oo gaar u goosanno, innaga maxamiyad bay inoo noqonayaan, meel aynu inagu maamuli karnay noqonaysaa, sidaa daraaddeed weynaynu goynaa. Dowladaha isku dilaya hadda Israa'iil maxay samaysay? Gobolkii ay deganaayeen nimankii la oran jiray Duruusta bay rabaan inay gooyaan. Qoladii Kurdidii iyo qoladii waqooyigana iyagana dad baa ka shaqaynaya iyagana in la gooyo. Calawiyiintii lala dagaalamayey yaa hadda waxaa laleeyahay waa laydin xasuuqayaa, annagaa idin difaacayna. Hadda waa nimankii ay isku qolada ahaayeen Bashaar Al Asad ay isku qolada ahaayeen, yaa qolyo waxay leeyihiin annagaa idin difaacayna, waa laydin xasuuqaya. Marka markaad dagan tahay oo dowladdaadu daciifka tahay, waa lagu imaanaya, waxaa lagu odhanayaa waxaa iyo waxaa yeel, anna waxaasaan kuu yeelaya.
Afar qolaa laga dhigay, qolo walba Suuriya afar qolo baa laga dhigay, qolo walba si gaara hawsheeda loola socda oo qolo walba wax gaara loo sheegay. Qoladii Dimishq qabsatay dowlad baa laydinka dhigay, waa laydin aqoonsanayaa. Calaawiyiintii annaga idin difaacayna, Duruustii maanta dal idinku dhow yahay, Kurdiyiintii idinkuna maanta dal noqon kartaan. Waa qayb iyo xukun, waa yacni waa sidii hogaamiye kooxeedadii Muqdisho Etoobiya ka yeeli jirto kale waa.
Mid kasta inta loo yimaado yaa waxaa laga dhaadhicinayaa haddaad sidaa noo yeeshid waxaasaan ku yeelayn. Hadda waxa uu yeelayaana ogow waa wax dalkiisa uu ku burburinayo. Ama waxaa la odhanaya haddaad waxaa yeeli weyda dhibkaasaanu kuu geysanayna. Maxaa marka sababaya nugeylka? Maxaa keenaya? Waxaa sababaya isagaa qofku meesha isdhigay. Yacni haddeer maamul goboleedyada Soomaalida oo dhan iyo dowladda federaalku hadday intay isu tagaan go'aan qaataan, faragelintu saacaday kusoo afjarmaysa, waxba laguma samayn karo. Waxaa la ummaddan xataa gumaysigii markaynan dowladba ahayn wuu ku dhici waayey inuu ina qabsado ilaa uu qabaa'ishii Soomaalida heshiis la galay. Hadda dowlad la aqoonsan yahayba maynaan ahayna garo. Xeebaheenna markuu yimi Qabaa'ishii xeebaha deganayd ayuu heshiis la galay, wuu ku dhici waayey. Qaarna boqortooyadii maaragtay Siciid Barqash iyo Cumaaniyiintii ka iibsaday, qaarna boqorradii yaryaraa ee xeebaha ka jiray iyo ganacsatadii buu heshiisa la galay. Ujeed maxay ku tusaysaa? Wuxuu og yahay haddaan cid dhulkaa ka taageersan oo u saxeexdaa jirin inaanu haysan karin, soona gelin karin, soona dhexgeli karin, danihiisana uusan ka fushan karin buu og yahay. Marka waa inuu helaa ama qabqablo dagaal oo warlord Soomaaliya waa inuu helaa, ama waa inuu helaa mid maamul goboleed jooga oo madaxweynihiisii la dirirsan ama dowladdiisii la dirirsan oo jilicsan oo xaalad dacfiya ku jira. Waa inuu ku yidhaahdaa intaasoo lacaga qaado, heshiiska noocaasaynu gelaynaa. Soomaalidu marka waxaa la rabaa in la fahmo, war faragelinta shisheeye ma aha faragelin shisheeye, waa arrinaynu inagu sababayno. Innaga xaaladda aynu ku sugannahay ayaa waxaan mas-uul ka ah. Haddaynu inagu heshiino oo wada hadalno oo aynu danaha waddanka ka wada hadalno oo waddanka danihiisa aynu badbaadinno, cid ina soo faragelin karta iyo cid wax ina yeeli karta iyo cid inaga adag ma jirto. Soomaalidu waa dad caqli badan, waa dad dagaalyahana, waa dad wax iska celiya. Dhibaatadoodu waxaa loogu dawgalay khilaafka iyo kala daadsanaanta, laakiin markay midoobaan cid qori ka jabsan agtooda ka jabsan kartaa ma jirto. Marka dowladahan hadda dhammaantood, dowladaha aynu aan hadda aadna tirisay ana tiriyey, dowlad walba qowmiyadihii baa loo imaanayaa, duruustii ballanqaad baa loo samaynayaa, Kurdiyiintii ballanqaad baa loo samaynayaa, Calawiyiintii ballanqaad baa loo samaynayaa, Daafuur kuwii deganaabaa ballanqaad loo samaynayaa, kuwii xagga deganaabaa ballanqaad loo samaynaya, Bangazi iyo kuwii maaragtay xeebta baa ballanqaad loo samaynayaa, qoladan ballanqaad baa loo samaynayaa si iyaga loo kala ilaaliyo. Marka midnimo iyo isfahan dhexdeenna ah unbaa waxaan faragelintan dowladaha deriska lagu soo afjari karaa, iyo inagu dhibka ka dayna dhibkan xaggeena ka imaanaya iyo argagixisadan iyo waxaan inagoo wax ka qabana ayay ku imaan kartaa maaragtay dhibaatada ka badbaadi.
Aad iyo aad umaadsantahay. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin argixisooyinkaas iyo kooxahaas laftooda shisheeyaha abuurtay oo iyaga u shaqeeyaan. Marka waa arrimo laisku wada dul abuurtay oo isku wada dul socda, waana adduun, waa adduun duul ay qaseen markaas hogaamiyaal isugu yeedhiya. Barnaamijka idinkuna ka faallooda dhinaca faallooyinka waa la socon doonaa iyagana. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Barnaamijka waxaan igala qayb qaadanayay dhammaanna mawaadiic kala duwan oo ilaa iyo dhowr qodob oo kale oo ayagana daawan kartaan oo dhowr qeybood oo hore ayaa jiray. Dhammaantiin waxaan rajaynaya inaad wada daawataan. Dhammaanna barnaamijyadu waxay markaasi kulansadeen taariikh iyo xog iyo sidoo kale iyadoo la iswaafajinaya marxaladda maanta lagu sugan yahay iyo kuwii lasoo maray intaba, si aad u fiicanna aad u fahmi karto dad isku wada xidhato. Dabcanna barnaamijka isagoo isku wada dhanna mar dambe iyadoo daawan doonta. Amaan alla.